Siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya goor dhoweed lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ay ka haadaan ee Golo Yeedha ee magaalada Laascaanood, xilli uu ka soo noqday dalkaasi Jabuuti oo ay kulan wadahadala ay ku lahaayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo weliba gudoomiyaha xisbi UCID oo xubin ka ah guddida wadahadalka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba bulshada weynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa saxaafadda la hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool oo halkaasi ka sheegay inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynayaan wafdigaasi.
Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi, waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Sida wacan aynu soo dhoweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kici timay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaasuu in dhoweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhoweynayna, ku naaloonana bidmillahi kariim inay si khayr qaba ku dhammaadaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo weliba gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Aniga iyo brofesoorka iyo rag kaloo fara badan oo inala jooga iyo qaar naga maqaniba maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummaddeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladaynayno oo aynu isugu nimi, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inay dhammaystiranto na Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waana ku rajo weyna, wayna ahaanaysa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Laascaanood ee 15 kilomitir u soo lugeeyey nabadda, ee muujiyey haraadka iyo waxa weeyaan ay u qabaan nabadda iyo midnimada iyo xasiloonida iyo horumarka. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi 3 sanay maxaa dhahay wadeen, 3 sano iyo 30 sanoba inay istaahil bay ku tahay nabadda iyo midnimadu iyo ummad inay qaran keliya yeelato oo wada jira oo wax wada qabsada oo adduunka la tartama inaynu yeelanno, istaahil bay ku tahay.
Mahad leh Ilaah baa keligii mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu roob deg degayna siiyo. Dhulkii waa dhintay, wax noole ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jecelahay oon ka baryaynaa inuu safarkaa uu noqdo safar khayr qaba. Maanta arrintan maanta la gaadhay hawl yaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay oo wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa shawrka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay. Maanta waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inaynu wax ku noqon karno uun midnimada. Waxaa ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso. Haddaanu inagu aanaynu wax noqono iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtaysa waxayna caqliga nagala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna de ma kacayo. Caqligiina waa inuu midaynaa reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed, waa inuu dib u soo curinaa. Soomaali waa isku mid meel joogtaba, hase haatee waxa weeye waxa ka noqon kara kale dowlado kaloo wanaagsan ay noqon karaan. Wax ku jiraa ma jiro. Qabiil waxba laguma noqdo, waxba lagu noqdaa qaran baa lagu noqdaa. Waddanba waddanku ka dowlad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa. Waxay ahayd maanta Somaliland dhulkii markaan ahayn 60kii dadka u tacliinta badnaa baan ahayn. Maantana haddaynu eegno waa layna dhaafay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey garoonkaasi Golo Yeedha wafdiga uu hogaaminayo siyaasi Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan Golo Yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, shacabka, intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay. Ay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala teg. Waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno.
Wafdigii hogaaminaya siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa u ambabaxay degmada Wilwil ee gobolkaasi Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.